Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Ramadaan kariim daawadayaal, toddobaadkana qodobadaan idinku hayna barnaamijka Qubanaha VOA waxaa ka mid ah:
On a regular basis, our dead soldiers are being brought back in coffins.
Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya, oo sheegay in si joogto ah naxashyo loogu keeno askarta Kenya uga soo dhimatay Soomaaliya, iyadoo dowladduna aysan shaacinin tirada askartaasi.
Soomaaliya waa meyd, meyd lama dul fadhiyo, ha laga tago, laakiin adduunkii kale aynoo furan, adduunkii kale si aynu tiqadeena uga soo ceshan lahayn iyo magaranaysa aqoonsiga uga raadin lahayn.
Xisbiyada Somalilan oo ku baaqay in Somalilan ay ka baxdo wadaxaajoodka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Waraysi aanu la yeelanay Faysal Cali Waraabe ayaanu idiin haynaa.
Khubaro sheegay in tamarta laga dhaliyo qoraxdu ay dhowaan khatar dhinaca dhaqaalaha ah ku noqon doonto sharikadaha korontada ee caadiga ah.
Ra-iisul wasaarihii hore Kenya ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ford Raila Odinga oo mar kale ka hadlay howlgalka ciidamada Kenya ay ka wado dalka Soomaaliya ayaa sheegay in si joogtaa naxasho loogu keeno askar Kenya kaga soo dhimatay howlgalka Soomaaliya. Odinga ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan soo bandhigin tirada askarta looga soo dilo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa iyadu ku adkaysanaysa inaan la joogin wakhtigii ciidamadeeda ay ka soo bixin lahayd Soomaaliya. Saare Ciidla Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo wada ololo uu kaga soo horjeedo siyaasadda dowladda ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ayaa ka hadlay howlgalka ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Waxaanu dowladda Kenya ku eedeeyey inaanay shaacin tirada ciidamada Kenya ee ku dhintay dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya.
On a regular basis, our dead soldiers are being brought back in coffins. The government is not announcing, not giving statistics of how many
Si joogta ah ayaa askarteenna ku soo dhimata Soomaaliya loogu keenaa naxashyo. Dowladdu kuma dhawaaqdo mana bixiso tirada askarta la dilay inta Soomaaliya uga dhimatay.
We're saying that this is not
Waxaan leeyahay arrintaasi xalaal maaha.
Raila Odinga waxa uu sheegay inay isaga la tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Kenya looga soo saaro Soomaaliya.
The question is, for how long are our troops going to remain there? This is an issue which needs to be discussed.
Su-aashu waxay tahay ilaa iyo goorma ayay ciidankeennu Soomaaliya sii joogayaan? Waa arrin u baahan in laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Aragti ahaantayda anigu waxaan qabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeenna looga soo saaro Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa iyadu ku adkaysanaysa inaan la joogin wakhtigii ciidamadeedu ka soo bixi lahaayeen Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Aamine Yuusuf oo waraysi siisay barnaamijka African 54 ee TV-ga VOA-da ayaa sheegtay in sababta ciidamada Kenya ay u galeen Soomaaliya ay ahayd kadib markii Kenya ay dareentay in jiritaankeedu uu halis ku jiro, balse waxay ka gaabsatay wakhtiga ay ciidamadoodu ka soo baxayaan Soomaaliya.
We were attacked before we went into Somalia. In 1998, we had the attacks on the American embassies.
Aamina waxay sheegtay in Kenya lasoo weeraray ka hor intaanay gelin Soomaaliya. Sanadkii 1998-kii waxaa dhacay weeraradii safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Xilligaasi maanaan joogin Soomaaliya oo xitaa kumaanaan fikiraynin inaanu galno. Haddaba Kenya waxay go'aansatay inay gasho Soomaaliya kadib markii ay dareentay in dhaqaalaheedii iyo amnigeeduba uu halis ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo falal amni darro oo ka dhacay dalka Kenya. Waxaanay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan khalkhalka ay ku hayaan amniga Kenya, taasi oo ay ku sheegeen mid ay kaga aargudanayaan joogitaanka ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradka Somalilan ayaa ugu baaqay xukuumadda Axmed Siilaanyo inay ka baxdo wadahadallada ay la leedahay dowladda Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen uu midho dhal noqon waayey heshiiska dhinaca hawada ee labada dhinac dhex maray. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa nagu soo booqday daarta VOA ee Washington. Cabdicasiis Xuseen oo waraystay ayaa weydiiyey sababta ay Somalilan ugu baaqayaan inay wadahadallada ka baxdo.
Waxa weeye horta Somaliland iyo Soomaaliya hadalada way leexdeen. Waxa leexiyena waxa weeye Turkiga leexiyey. Turkiga dhexdu kaga soo booday, dadkii bilaabay muuheen, wadamada westernka bilaabay. Waxii lagu heshiiyey qaarkood lama fulin. Dowladda Soomaaliya dowlad midaysan maaha, waa 4.5, waa qabaa'il kala aragtiya. Dowladda Somaliland Wixii ka dambeeyey kulankii magaranaysa Turkiga labaad, wax coherent policy oo siyaasad midaysan iyo objective ay la tegaan ma noo sheegayaan, transparent maaha. Heshiiskii hawada waa la laalay. Marka inay maanta Somaliland waqtigeeda ku lumiso uun Soomaaliya hadal aan micno lahayn, iyadoo bulshada kale caalamka oo dhan baylihisay, oo taasi keentay in misinformation laga buuxiyo, oo taasi keentay in Taleex la yidhaha ka baxa oo ka go-een adduunka intiisi kale, socon mayso. Waa in adduunka intiisi kale u soo jeesana.
Laakiin dadka qaarkood
Soomaaliya waa mayd, mayd lama dul fadhiyo, ha laga tago, laakiin adduunkii kale ay noo furan, adduunkii kale si aynu tiqadeena uga soo ceshan lahayn iyo magaranaysa aqoonsiga uga tahayna lagala geeyo.
Laakiin waxaa la leeyahay go'aankan adinka idinka iyo UCID, xisbigiina UCID iyo xisbiga Wadaniba aad gaadheen, aad leedihiin yaan la sii wadin wadahadallada, wuxuu ku salaysan yahay idinkoon wax badan lug ku lahayn wadahadallada oo idinka laydinka reebay dhinacii wadahadallada Somaliland aad uga qayb galayseen.
Annagu hadallo aanu hadallo aanu ku mid lahayn oo Somaliland ku midaysneen meel mari maayo.
Marka arrintaas
Either waa inaan ka qayb galnaa, haddii kale waa inay waxay dowladda la tegaysaa naga ansaxaysaa oo tiraa waxaasan la tegayaaye, bal nala eega, wax ma ku daraysaan, wax ma ka saaraysaan.
wax ma idiin soo gudbeen marka idinka?
Waxba nooma soo gudbinayan, laakiin nin kaloo diyaarad iska fuula horey noo soo martay, iyada iyo kuwa shidaalka qodanayaba iyo kuwa shidaalka qodanaya aan la sharceenba, wadahadaladaas iyo midna waxba kama jiraan. Waa waqti iska lumaya. Dowladda sanad buu hadhay, sanad buu hadhay sanad.
Xaggey ku dambeynay marka wadahadallada Somaliland Soomaaliya?
Soomaaliya waxa weeye marka labada qodob weyna waanu ka helnay inay Somaliland iyo Soomaaliya laba entity tahay. Qodob kale waxa weeye in qolo kasta wixeeda hesho, wixii kala dhexaysa waynu ka shaqeynaa sidaan uga shaqeyn lahayn nabadgelyada iyo pirateska iyo cultureka iyo hadday waxba waddan baan u tari karnaa inay ciidamadooda Uganda geenayaan ee booliiska ku tababaranaya inay keenaan Mandheero iyo inay ciidamada militariga Somaliland ku tababartaan iyo oonu anagu waxay Afrika u qaban u qabano.
Laakiin dadka qaarkood
Laakiin Somaliland Soomaaliya ma isku darsanaa iyo ma kala tagnaa, waqtigeedii lama joogo. Soomaaliya ma jirto hadda wax Soomaaliya la yidhaah oo midaysani ma jirto mar haddaanay ixtiraamin.
haddii ay xukuumaddu ku adkaysato, madaxweyne Siilaanyo, inay sii wadaan wadahadalladan,
Way iska tegi karaa, maya, macna male, adina way tegi karaa. Horeba way u tegeen, laba jeer horey tegeen, intaan anagu ka hadhnay waxale waxa ka keeneen ma jirto.
haye, waa tahay.
Waxa
Waxaad tiri waxaan qaadacnay baadhista shidaale laga wado Somaliland, shirkadaha ay ka wadaan oo xukuumadda Somalilandna ay heshiisyadaas la gashay. Maxaad u qaadacdeen?
De weyn wixii heshiis la keena baarlamaanka oo la sharciyeeya intaasoo shirkadood imika waxyaalahan maanta State Department ay nagu canaanadiyeen ayay ka mid tahay.
Imise shirkadood baa markaa imika wada?
De ilaa afar, ilaa afar baa weeye, ilaa afar baa dee meel laga waday horta waxun baa la kala qaatay, waxba lacag baa la kala waxba xalana lama socotiyo, baarlamaankii sharciyanaya lama soo mariyo.
Xaggey ka wadaan markaa? Kama war haysaan markaa meesha laga wado?
Ciidamada imanka aan aada uga sensitive yihiin Maraykanka, imanka aan doonaya madaxweynaha kala hadlo haddaa idhaa ah private armiga la sameynayo lanagama talagelin, hadda see u dhigayaan waa si khatara. Marka waxa weeye in wixii jira la caddeeyo oo anaga naga ansaxsadaan, annaguna aan daafacno markii wixii soo baxaan oon cod midaysan ku daafacno.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo nagu soo booqday daarta VOA Washington, waxaana wareysanayay Cabdicasiis Xuseen Cismaan. Waraysigaasi oo dheer waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com.
Soomaaliga ee VOA.
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Yurub baa laga isticmaala.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA-da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Khubarada dhinaca tiknoolajiyada ayaa sheegay in tamarta laga dhaliyo qorraxdu ay noqonayso mid si weyn loo isticmaalo haatan. Qiimaha kordhaya isticmaalka korontada caadiga ah ayaa meelaha qaarkood dadku waxay ku beddesheen isticmaalka korontada laga dhaliyo qorraxda. Haddaba habkan ma awoodayaa inuu la tartamo shirkadaha caadiga ee korontada dhaliya? Milor Sega ayaa warbixintan diyaariyey, Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo jeedinaya.
John Desmond Tutu waa dhakhtar howlgab ah oo 10 sana ayay ku qaadatay inuu ka wareego korontada caadiga ah oo uu u wareego tamarta qorraxda. Waxa uu sheegay 85% uu hoos dhigay korontadii caadiga ahayd ee uu shirkadda ka heli jiray, islamarkaana uu badbaadiyey in ka badan 200 oo geed.
In fact, for the last 2 months, which
Run ahaantii, labadii bilood ee u dambeeyey ee sannadkan, Ma jirto wax korontaa oo aannu isticmaalay.
From our electric utility, no electricity.
Koronto dhaliyahan ku rakiban dusha guriga Dusmaqtu waxa uu soo saaraa koronto saddex mar ka badan inta uu isagu u baahan yahay, xitaa iyadoo airkondishinka gurigiisa uu si buuxda u shaqaynayo. Mark Manthi oo ka tirsan shirikadda Astron Solar ayaa sheegay in shirikadaha sida tiisa ay macaamiishu u fududeeyaan.
Suuqyada badankooda, gaar ahaan gobollada bariga iyo galbeedka, gurigaaga ayaad ku rakiban kartaa koronto dhaliyaha qorraxda ku shaqeeya adigoon lacag horumaraysa bixin. Lacagtaad shirkadaha iskale siinaysaa aad bay uga yar tahay intii aad marka hore bixin jirtay.
Gobollo badan oo Maraykanka ah waxaa weli tamarta qoraxda aad ay uga jaban tahay waxaa loo yaqaano tamarta kafeega ah ee hawada wasaqaysa kana timaada dhuxusha. Hase yeeshee, kooxaha u dooda tamarta sida macadka Rocky Mountain ayaa arrintan qaba. Isagoo la hadlaya VOA-da qadka Skype-ka ayuu Chris sheegay.
In our most optimistic case that we analyzed,
Xaaladaha ugu wanwanaagsan ee aan eegnay, dhammaan macaamiisha ku sugan gobollada Koonfur Galbeed sida California, Arizona, New Mexico, Colorado iyo Utah waxay arki doonaan dhaqaalaha oo wanaagsanaada 10 sano gudahood.
Dadka qaar ayaa muddadaasi dheer aan sugaynin. Jaamacadda American University ee Washington ayaa heshiis 20 sano gaaraya la saxiixatay shirikadda Duke Energy. Hogaanka maaliyadda ee jaamacadda Doug Codroses ayaa sheegay in qarashka si weyn loo dhimi doono.
Waxaannu samaynay isbeddel dhinaca maaliyadda ah. Haddii tamarta kafeega ahi ay sannadkiiba kor u kacdo 5%, waxaan beekhaamin doonaa 14 milyan oo dollar.
Bangiga Barclays ayaa rumaysan in tamarta qoraxdu ay khatar ku tahay shirikadaha korontada caadiga ah, iyadoo hoos u dhacay saamigii shirikadahaasi. Andrew Rizzi oo tamarta wax ka qora ayaa rumaysan in arrintan la buunbuuniyey.
Again, I think that the industry still views it as a drop in the bucket.
Waxaan u malaynaynaa inay aad u yar tahay marka laga hadlayo baahida tamarta. Waxaa laga yaabaa in muddo aad u fog kadib ay arrintaasi dhacdo.
Inkasta oo tamarta qoraxdu ay aad u yar tahay marka la eego korontada adduunka, haddana qadka ama dadka qaar ayaa rumaysan in adeegsashada tamarta qoraxdu uu sii kordhayo, iyada walwalka laga qabo isbeddelka cimiladu uu keenayo in dadku ay u bareeraan ama ay u beyraan adeegsiga tamarta qoraxda iyo tamarta aan wasaqowga keenaynin.
Duleedka magaalada tan Washington waxaa ka jirta hay-ad muslimiintu ay leeyihiin oo lagu magacaabo Faith. Hay-addan ayaa caawisa dad kala duwan oo danyara, iyadoo aan u eegaynin diimaha ay haystaan. Madaxda hay-adda ayaa sheegaya in sida diinta Islaamku ay dhigayso ay waajib tahay in la caawiyo dadka dariska kula ah ee taageerada u baahan. Naadiya Majid ayaa booqatay hay-addan, warbixintan ayayna ka diyaarisay. Waxaase soo jeedinaysa Sahre Cabdi Axmed.
Faris magaalaha magaalada Herndon ee gobolka Virginia, hooyo iyo laba caruura oo ay dhashay ayaa qaadanaya gargaar ay ka helayaan goob cunno oo ay maamusho hay-ad lagu magacaabo Faith. Dad gaaraya 800 ilaa iyo 1000 qof ayaa bil walbaba goobtan caawinaad u soo doonta. Hay-adda Faith waxa ay si rasmiya loo aasaasay sanadkii 1999-kii. Wakhtigan waa ay weynaatay, waxa ayna noqotay mid ka mid a bulshada magaalada Herndon hay-adaha sida weyn u caawiya. Hay-addu waxa ay sheegtay in barnaamijkeedan ay dadka ka caawiyaan inay saboolnimada ka baxaan.
Where we evaluate the situation of the client.
Dadka waan qornaa si aan u qiimeyno xaaladda qofka. Qiimeyn iyo baaris kadib ayaan qofka qorshe u sameynaa oo aan eegnaa sida nolosha aan u bedeli karno. Run ahaantii, waxaan isku daynaa inaan xaaladda qofka bedelno. Halkii ay horay u joogeen kuma hayno. Waxaan doonaynaa inaan firfircooni ay dadku la yimaadaan. Tanver Merza waa mid ka mida dadkii hay-addaasi aas-aasay, waxaayna sheegtay in hay-adda loo aas-aasay sidii lagu caawin lahaa dadka iyadoon la eegeyn diintooda.
The thing is, we are here.
Annagu halkan ayaan degannahay. Qof kasta oo halkan joogo waa dariskeenna, waanan isla noolnahay. Taasi waa waxa Islaamku ina baray, in qof kasta oo baahan iyo dariskaagaba aad caawiso. Marka halka ayaan dhiirigelinta ka helaynaa. Cuntada ka sokow, dadku waxa ay sidoo kale booqdaan dukaanka dharka iyo qalabka laga helo oo halkaasi ku yaala. Waxyaabaha u gaarka dukaankan waa inuu hayo dharka dadyow kala duwan, kuwaasoo dadka xaafaddu ay ku tabaruceen.
Clothes or something.
Dhar, qalabka guriga sida jikada ama waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan. Mararka qaarkood waxaan u dirnaa qoyskeenna oo jooga dalkayaga Mexico.
My country in Mexico.
Iyaga oo kaalmo ka helaya dad isxilqaamay, madaxa deegaanka iyo ganacsato kale ayaa dadka maamula hay-adda Faith ay awood u helaan inay caawiyaan bulsho sii kordhaysa.
Intaasina, daawadayaal, waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Haddaba intaanu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.